Asxaabta, sidii aan idinku sheegnay, aanu idinku nidhi suuqyada waa laga rawaxay, ayaan dhex maraynaa. Waa kaa suuqii. Ambalaastaa mooyaane iyo shaqooyinkaa kale mooyaane, wax Ilaahay abuurtoo dhex maraya ma jirto. Laakiin annagu dee hawshii baanu weli wadnaa. Waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicino in guryaha la wada galay oo aan hal qof meel la marayn. Bishaara.
Waad aragtaan dariiqyadii, absolutely, haa, saasay u haawanayaan. Annaguna waxaanu u soconnay inaanu idinla socodsiino xaaladda magaalada centerkeedii iyo suuqa dhexdiisii baluu ku sugan yahay. Marka walaal, joog gurigaaga.
Wacyigelintii Ma jirto.
Sidaas ay ku dhaanto. Xanuunkani Male dawo kale male. Guriga joog, dee jirkaaga kor u soo qaad, cuntooyin nafaqa leh cun, waxa weeyaan vitamin C-ga aad u badsada. Waxaasoo dhan waa waxa kaliya ku caawinaya, insha Allah.
Waxaa kale oo iyadana muhiim oo aanu hadda aanu ogaanay, kalluunka waa very important.
Salmonka, absolutely.
Ha, salmon inta badan kolley isagoo qaaliya baad helaysaan Africa haddaan aynu joogno oo reer Africa nahay.
Yurub laakiin waa jaban yahay.
Yurub laakiin wuu jaban yahay. Laakiin kalluunku nooc kastaba ha noqdo, kalluunku waa very important inaad cuntaan oo kuwa wadooyinkii.
Marmar gaari ah baa halkaa marmar marmaraya.
Ha, oo soo baxay.
Halka aad jeexa hilibka ah baan kuriyo, neefka hilibka talaagada kasoo buuxsanaysaan, kalluunkaa soo buuxsada, kalluunkaas idin anfacaya oo omega 3-ga liqa. Iminka waxaan ku idhi laba laba midh baaba kininka isugu tuurtaaba. Waxaan ku idhi saliidda kalluunka kininka ah omega 3 igla jirkeeda waa laga subkanayaa hadda. Waxa ay sidaa ula dhalaalayso, sirta dhalaalka, sirta baruurta la iskaga rido, waxaasoo dhan baan idiin soo wadaa.
Waa saasoo maaha dee.
Casharada baruurta way bilaabmayaan.
Horta dictoorkii ma Kuu sheego horta dictoorka.
2 kiilo. Horta inta kiile aad lose garaysay one week aad la joogtay.
Horta Dictoorka aan idiin sheego, hadda barnaamijyo waxay duubaysaa. Bishaaradii waad aragteen ilaa maalintii ay Universal soo fadhiisatay ee aad social media ka barateen ilaa maanta different badan kuma iman. Gabadha waaba dhakhtarad weynaan ogeyne, waa dhakhtarad caadiya. Aniga hadda waxay ku tidhi hadda aniga dhakhtarkii baan wada hadhow barnaamijyadiiba insha Allah dhawaan bilaabi doontaa. Waana laydinla socodsiin doonaa insha Allah waxa laysku caateeyo, waxa laysku qurxiyo.
Iyadoo dabiiciya oo hawl yar, Absolutely, ood gurigaaga iska dhex fadhido.
Iyadoo dabiiciya natural ah. Dawo marsan maysid, kiimika marsan maysid, kiniin liqi maysid, balse waxaa jira
Kiniin liqi maysid. Gym kuu diri maayo. Tartiibtaada.
Tartiibtaada aad ugu baargay. Marka barnaamijkaas dhawaanba insha Allah aan bilaabi doonaa. Anigana maandhow waxaad arkaysaa 7 days kadib isbeddel weyn insha Allah bidmillaahi kariim ayaad igu arki doontaan anigoo Iglana oo talooyinka aan dictoorka qaatay. Barnaamijyadaana waa idinla socodsiinaysaa, balse in yaroo hordhaca markaanu idinla socodsiino, Bishaaro.
Hordhaca horta waxa weeyaan si fudud baad ku dhuubanaysaa. Cuntooyinka oo kale, qadooyinkaaga iyo waxaasaad bedelaysaa, waxyaabahaas oo dhan.
Wadooyinkiina waa kaa.
Waan idinla socodsiinaya. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waan idinla socodsiinayaa. Waxa weeyaan maaragtay subaxii ta ugu muhiimsanaan horta idinsii sheegaya haddoona casharadaba lala sugi
Ha may productionka xoogaa mar baad u wada sharaxaysaa, laakiin muhiimadda ay ka helayaan.
Muhiimiyadday ka helayaan. Muhiimiyadda marka waxa weeyaan subaxii markaad saa usoo toosto ilaa iyo markaad seexanaysa casharkoo qoran 7 cisho maad anigay tijaabinaysaa surwaalkii hore oo kaa dhacdhacaya.
Anaa liigu tijaabinayaa.
Dee hadda waxaan ku hadda casharadu waa u socdaan England.
Ha, anaa liigu tijaabin doonaa. 7 days baad igu tijaabin doontaan insha Allah. 7 days markaan soo baxo oo karoona aan kaga faa'iidaysto dictoorka, markaasaan kaga faa'iidaysan. Kadibna
Dee midda kale waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa, moogtahay?
Kabihiisa eega.
Horta bal walaal aniga ii eega, miyaad noloshiina aragteen oo maqashay Mushaaro buuran oo naxday?
May.
Iyaanu haafaaca buuxiyey.
May.
Ee dee laysma xaqira, moogtay walaal? Maya dhahada idinkuna marka waxa weeye-
Hay, Ilaahayna waa kuu samayn karaa sidaa.
Hata waxa leelax lagu qoraya male, Ilaahay waa noo sameeyey, waa run, laakiin waa dadaalay marka.
Waxaan leedahay edhowa ma jiro, gaabo baa jira.
Gaawa waa jira oka.
Edhowa ma jiro.
Ha, Ilaahay cidu iska buuro ma laha. Waxa weeyaan waa hawsha adigu dadaal. Marka waxa weeyaan England baad igu tijaabinaysaa. England weeyaan maxay ahayd?
Adiga faa'iid waxaa lagaa helayaa tusaale ahaan anaa kuu ah.
Tusaaladaa ii ah.
Weliba 7 days.
7 days keliya England ii qabtaa. 7 dayska isbeddelka aad England ka aragtaan dee igu kaa igu qiimeeyo, igu xisaab. Weliba anigu ku darso, casharadaydu waxa weeyaan waa lacag la'aan. Wax alliyaala wax la ku koos garaynayso iyo bini iyo wax lagaa qaadayo iyo wax kale ma jirto.
Iyo 10 shilin.
10 shilin ilaa waa dad sanaati isbeen garayn maysid. Dhakhtar imka aad u tagtood ku tidhaahdo Tala isi consultant. Adduunka waa la kala iibsadaa. Consultanka la yidhaahdo, laakiin aniga walaalahay baa tihiin.
Ditoore waadu nasteexaynay.
Haa, waxaa la yidhaahdaa u nasteexee U nax walaalkaaga naaxay baa la yidhahdaa barnaamijka.
Walaalkaa. Wewe, maxaa la yidhahdaa?
U nax walaalkaaga naaxay.
Haye.
Marka walaal, waxa weeyaan meesha xigmad baa ka socota, meesha arrimo fara badan baa ka socda. Dee barnaamijka U Nax Walaalkaaga Naaxay waan idinla bilaabayaa dhawaan.
Waxay tiri barnaamijka waxaa loogu magac daray U Nax Walaalkaaga Naaxay. Kaaga sii daranay sanaati idinkagama baxayo, shilin idinkagama baxayo. Waxaa gabadhaasi dhakhtarku inoo sheegay inay anaad igu ogaan doontaan haddii aniga isbedel iga arki weydan. Wax ka jira ma jirto.
Dadka ha igu
Yaa layna dhicin lacag.
Maxmed ii dhiibateen, maxaan idinka dhacaa? Dadku markay wax kuu dhiibtaan ayaa la dhacaaye. Aniga ma tigidh baad igu soo gasheen?
Maya, tigish kumaan soo kuma daawanayno.
Dadadii daawanaysaan
Annaga moobilada ka daawanaa, bundlekaan iibsanaa, ilaa Afrikaan joognaa, ma garanaysaa? Markaa nama dhacaysid, annaga daawasho naguma dhacaysid, ma fahanti?
Internetkayga wax kalanu daawanaynaa dhe.
Haa, wax kaleanu ku daawanaynaa, waxaanu ku daawanaynaa mala corona, adiga coronavirus waxyaabo badan baa horta intaan joogno insha Allah aan qaban doonaa. Anigaad igu ogaan doontaan gabadhaasi weli wadooyinka saasay dhaagu yihiin.
Saas adduunku dhammaanyahay. Qof kasta oo la yidhi ile waa tii la yidhi toddobaadkii mar soo baxa oo Oo jimicsi soo sameeya.
Oo jimicsi soo sameeya.
Waxaad arkaysaa qof keligii ah oo meel ordaya oo taladii siday ahayd u qaatay oo maalintii keliya ahayd jimicsiga samaynaya oo ka faa'iidaysanaya.
Ka faa'iidaysanaya.
Wax kale ma jiraan. Wadooyinku sidaas kale ay wada maran yihiin. Waad aragtaan, bal waddadaas yaa ka sixmad badnaan jiray. Qof kasta magaalada degan waddadan wuu garanaya, wadda caana. Saasay iminkana u maranta.
Zero, saasay u faaruq qaraacay.
Saasay u faaruq garaacaysaa. Waxa weeyaan basaska dadka sida, xataa baska dhexdiisa markaad aragto shan qof oo kale fogfog baa saaran.
Maba loo ogola malaha.
Barnaamijka dhawaan la socda, U Nax Walaalkaaga Naxay.
Barnaamijka U Nax Walaalkaaga Naaxay dhowaan insha Allah la socda. Waa taa inagu le dee 10 shil, laakiin anaa makhraatiya.
England aadna waxa barnaamijkaaga u sheeg, barnaamijyaduna aanu magacii imika u raadinayno talakeen iyo waxbay u bixisay oo ay waa tii dee maalintaa dartaan idii sheegayay oo dee dad badan bay badbaadisay, maasha Allah, Ilaahay baa wax badbaadiyey.
Gabadhaana waa idiin soo gabadhaasaynu soo
Gabadhaas soo cusbayna sheekooyin fara badan. Marka insha Allah waxa weeyaan arrintu way socotaa.
Waxa commentiska waxaan arkayay iyagoo leh, haa, England fadhi ku dirirkii Yurubaad ka qayb gashay, waa maxay reactionadan iyo waxaan, waa maxay filmaantani? Maahe, idinkaanu idinla shaqaynaynaa.
Waa nasteex baanu idiin nahay. Waa dadka
Dhakhaatiir baa meesha ka dilaacay, wacyigelin baa meesha ka dilaacay, waaniyo wacyigelin baa meeshii ka dilaacday.
Idina guryaha fadhfadhidaan inaa warkii la socotaan, magaaladii say u eg tahay. Waa iska Soomaali baan naho, inaan wax ogaano waa jecelnay moogta.
Waa kaasaa. Wataa magaaladii.
Soomaalidu de inay wax ogaadaan waa iska jecel yihiin.
Saa u bartay magaaladii, saa u arka. Intay garanaysa horta waddooyinkan degan anagu u sharaxi mayna, way garanaysaa. Intii kale aan imanay waddankan aan imana, annaga baad nagala soconaysaan. Annaga exactly annaga nagala socda. Inkastoo waddankani dadka Kenya degan, Bashaari, hal mid baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa dadka reer Kenya, Kenya de waa xaafad ka mid ah London.
Waa run. Sida xataa waa u dhisan yihiin.
Haa, sababtoo iyadaa gumaysata wadooyin.
South C iyo South B iyo waa garanayaa.
Haa, soo ma garanaysid?
Iyo maxay ahayd suuq yaraa geyn jirtay adiyo Sagal Mustafe ee centerka ahaa, highwayna muhan yaa waay wixii maxaa walaalay.
Horta markaad kasoo bilowdid wadooyinka oo Yaaya Centerka.
Yaaya Center buu ahaa. Haddaan soo helay Yaaya.
Maya, de waxaad kasoo bilaabaysa horta wadooyinka Islii. Markaad kasoo bilowdid Islii, Soomaali baa dhisatay oo dhaqanka iska Soomaalida loo dhisay. Laakiin Kenya systemkeeda, wadooyinkeeda, waxeedoo dhan waa London. Qof joogaa kama maqna Kenya.
Kama maqna.
Ha, Kenya qof joogaana London Kama maqna.
Kama maqna.
Marka intii oo dhan ani laftarkayga waan indha indhaynayay, waxaan lahaa bal indha indhay. Dee Nairobi oo weynaatay.
Waa Nairobi oo naaxday.
Adi waa Nairobi oo naaxday.
Ahey.
Si kale kuma garatide.
Nairobi oo naaxday weeyaan.
Ha, waa Nairobi oo naaxday oo weynaatay. Xataa wadooyinka wax kasta waa isku mid.
Iminka halkan beeg weyn baa ahaa hadda markaan soo gelaya.
Idinkama sheekaynayno. Halkaasoo kale iminka waa Uhuru Park oo kale. Sidan exactly waa Nairobi halkan, de systemku waa isku mid. Weli waa la gumaystaa mugta, gumaysigii waxba Ha, waa gumaysi qarsoon.
Waa gumaysiska qarsoonay.
Marka insha Allah.
Laakiin waa ku faa'iideen. Maan anaguba inaanu Ingiriiska iska kicno may ahayn iyo Talyaanigii. Maanta meel bay Soomaalidu marinay.
Sooma haddee inay iskala keen joogaan bay ahayd.
Haa. Dee gumabayna ina gumaysanaynin, ila wuxuun bay inoo qabanayeen.
Haddaba calaa kulli xaal weynagii iska soo baacsanay oo nidhi koofil adduunyo adduunyo kala kicinay. Adiga calaa kulli xaal magaaladii waad nala socotaan insha Allah.
Wataa Wadooyinkii waa kuwaas, saasaa adduunku maran yahay.
Haddaad xataa soo baxdo.
Halkan waxaa lagu leeyahay 20 daqiiqo ku soco.
20.
Tanun baa naga dhinay.
Taasumay naga dhinay.
Afrika tanun baa ka dhiman.
20.
Gaarigayga yar markaan la soo cararo, waxaan ku yidhi ilaa aan gurigayga ka soo baxayo, ilaa aan townka imanayo, Ilaah baa sa iga filan, baa is xukumi karaa.
Waa intaad doonto. Gabadh baa lagu yidhi, halkaad degan tahay? Marka wadooyinka, marka dhulka waxaa lagu qoraa slow, ma ogtahay? Slow down baa laga wadaa, dee qun yar soca laga wadaa, ma ogtahay? Wadadaada magaceed baa lagu yidhi. Hareeraha eegto, waxay eegto laamigii slow ku qoranta. Wadadayda slow baa la yidhahdaa, slow bay tidhi, ma ogtahay? Wadadayda slow.
Slow baa la yidhaa, waa wadadii lagu yidhi tartiib u soco bay tiri, slow baa la yidhahdaa. Asxaabta, insha Allah saasaan u wada socon doonaa. Wixii akhbaaray kale waad naga heli doontaan, dee saa noola socda.